Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abshir araggeena soo dhawaada walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waaye oo labadan beri idinka maqleen oo hargab aroosay. Codkay, I hope inaa codkayga maqlaysaan walaalahay qaali. Codkayga xitaa saa u dhahay u faahfaahnahay 10 sano, maasha Allah, in lagu daro waayo, maasha Allah, hargab iguma dhaco 10 sano, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ar waa idin salaamaya, soo dhawaada adduunka dacaladiisa meel walba ay ka fiirsataan. Walaalahay qaali, kanaalkay kusoo dhawaada, subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ka waa xaggiina, xaggiina waaye. Aniga waxaa waaye wixii aa idinka ballan qaaday information inaa idiin soo gudbiyo, wax walbo dan aad leeyahay dana ugu jirto walaalahaga Soomaaliyeed inaa idiin soo gudbiyo. Mar hore aan ballan ku qaaday. Idinkana subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga quruxda badan iyo ducada waa xaggiina walaalahay qaali. Soo dhawaada, jumca mubaaraka idin leeyahay. Jumca noo soo socota, Allah na gaarsiiyo, habeen jimco waaye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ku salliya nabigeena, ku salliya. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga dambeeyey walaalahay qaali? Yaa dhaqdhaqadii qosolkii maanta ma qosli karo, xabeeba ay haysa. Marka maxaa iga dambeeyey maanta walaalahay qaali? Waxyar information idinka siina ilkaha. Ilkaha walaalahay qaali, ilkuhu waa muhiim. Ilkaha waxa bakteeriyada afka ku jirta, funguska afka ku jira, fungusaa ku jira afka, candida la dhaho walaalahay, waxa ay sameeyaan, meesha ay ku dhuntaan, waxay sameeyaan, waxay ilkaha kala baxaan, waxay korka kala baxaan bakteeriyada iyo funguskaas aa idiin sheegaya walaalahay qaali. Waxaa ilkaha ku caddaysaan haddii ilkaha kalar noqdeen, waa iska ognahay kafeega, shaaha, qaadka, waxyaalahaasoo dhan way ilkaha way magaciiseenaa, cuntada la cuno iyo waxyaalaha kale walaalahay qaali. Marka waxaa idiin sheegayaa information yar. Bakteeriyada waa very clever, aad bay bakteeriyadu u aqli badan tahay. Waxa ay samayso iyo waxa ilkaha ay korka kala baxda idiin sheegaya walaalaha, very important. Iyo afka waxa keena afka uraayo, af uraayo. Uf uf, aniga wax uraayo lama soo dhaweyn karo. Urba noocuu raba ha ahaado, jimsi walaa meeshuu raba ha ka ahaado, ma lay tusi karo, mana la iisoo dhaweyn karo. Adduunyada ugu necbahay. Waxa ugu horeysa xataa wuxuu ii yahay aniga turn off. Turn off qofki yaqaanaa iisoo qoro. Turn off mataqaanaa waxaa la dhaho ya si kasta aan ninka u fiifiirinayay aan uga helaayay, hadduu iisoo uro, turn off, yacni bye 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 bye. Iisa sheega, iisoo sheega hadday sheeka aa ii haysin ku saabsan bye bye ku saabsan haddaa haysaan, iisoo qoro commentiga, iigu soo qoro walaalahay qaali, iisoo sheega. Nadiifka iyo nadaafaddu waa muhiim walaalahay qaali. Meel kastaba jimsigaaga ha ahaatee waa wax muhiima walaalahay qaali, gacanta in lagu haayo u baahan. Marka afka urka, afka ura waxaa keena walaalahay qaali, afkaaga dee bacteria ku jirto wuu uraaya walaalahay qaali. Sababtaa ku idin sheegaya marka uu urka keenayso walaalahay qaali, fahmaysaa? Waa very important information. Ilkaha cunto waxa ilka markaadan lahayn, excuse me walaalahay, ilka markaadan lahayn aad dareemaysaa ilkahu faa'iidaday leeyihiin iyo qurux qurux kaliya maahee, yacni shaqada shaqo culus bay hayaan walaalahay qaali. Marka waxyaalo badana idin haya ilkaha caddayntooda. Haddii ay maxaa la dhahaa, ilka waxaa jira, intaan ilkaha idin gelin, waxyaalo badana idin wada faa'iido u leh ilkaha inay caddeeyaan, bakteeriyada afka dilaan, funguska afku jira dilaan, neefta afkaa kasoo baxaysa ee caraf noqoto walaalahay qaali. Marka dadka islaamka iyo dadka gaalada aa la hadlayso waa very important inaa ummadda USA urin markaa la hadlayso. Uf, istakfirullah cadiim. Horta intaan idin gelin biidnillah walaalahay qaal, wax yar baan u sheegayaa dadka YouTube ku jira. Qaata ama ha qaadanina, Qaata ama ha qaadanina, anigu waa mas-uuliyad isaaran, walaalahay qaali, mas-uuliyad qof kastoo bani aadan ah, qof kasta oo wax fahmaaya saaran waayo. Walaalahay qaali, aad baan uga xumaadaa, aad baan uga xumaadaa markaan arko, wallaahi cadiim, aad baan uga xumaadaa. Saasaan u fiiriya, yacni daciifnimadooda aan la yaabanahay, saasaan u fiiriya. Aad baan uga xumaadaa markaan arko. Waana badatay ayaamahan, way soo badatay, aad bay u soo badatay dumarka caydoodii. Dumar dumar caynaya aniga agtayda wax weyn kama aha, laakiin nin rag isku sheegaya oo dumara caynaya waa waxyaalaha intaan sa u fiiriyo aan waxaan ku fakaraa: talow maskaxdiisa maxaa, talow maskaxdiisa ma shaqaynaysaa, talow maskaxdiisa maxaa ku jira? Dumar dumar ee nin rag isku sheegayo dumar caynaayo, dumarna ay line-ka ugu jiraan way u jiibinayaan. Aad baan uga xumaadaa, aad baan uga xumaadaa. Way ku soo badatay social media, way ku soo badatay bulshada Soomaaliyeed dumarka iyo carruurta cayntoodii. Raggiyaa caytamaya, dumarka iyo carruurta caynaya. Waa waxaan hore loo arki jirin, waa waxaan hore loo arki jirin. Waa waxyaalo qofku waxaa sameynaya markaan saa u fiiriyo oo fiirinayo, qalbigayga waxaa kusoo dhacay: what's going on? Talo maskaxdiisa maxaa ka guuxaya? Maxaa maskax ma ku jirtaa meeshaan? Hallo, maskax ma ku jirtaa? Marka dumarka caydiisa waxaa waaye waa laga ma arki jirin, lama arki jirin, laakiin hadda way soo badatay, aad bay u soo badatay dumarka la caynaayo, dumar kalena u jiibinaya. Nin dumar caynaayo, dumar kalena u jiibinaya, waa aakhiru zamaan, waa aakhiru zamaan. It's very unfortunate, wallahi, very unfortunate. Waxyaalaha keliya oo waxyaalaha oo aan ku ay ku jirtaa oo aan ka aad uga xumaado ay ku jirtaa, wallahi cadiim. Markee ninka caynaya dumarka caynaya, hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, gabar baa la dhalatay dabcan, gabar buu dhalay dabcan, hadduu Ilaahay siiyey xaas buu leeyahay dabcan. Hadduusan xaas lahayn, inuu xaas guursado wuu ku rajo dheer yahay, inuu gabar dhalo ku rajo dheer yahay. Ninka dumarka caynaya aad baan waxyaalaha aan hore loo arki jirin waay, waxyaalaha laga qajalo waay, laga qajalo, waxyaalaha laga qajalo waay. Anigu dumar caynaya, I don't care, laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, waa very unattractive waay, waa turn off, wallahi cadiim. Dumar nin halka intuu soo fariistay gabar caayaaya waa waxyaalaha qaarka waxaa waaye waa akhiru zamanka waxyaalaha lagu garto waay. Akhiru zamanada waxyaalo gabar dumarna u jeebinayaan waxaan hore loo arki jirna ahayd. I condemn, I condemn, wallahi cadiim. It's disgusting, it's disgusting, it's low life, it's very low life, it's blank, blank waa meeshaan waxba kuma jiraan, wallahi cadiim. Nin halka intuu soo fariistay social media naag usoo gastay surwaal, surwaal naag usoo gashtay, inuu gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah ama hooyo ahayn inuu caayo, se blank, blank. Waxaa la dhahaa inta eber waay. Aniga se ila tahay meeshaan eber waay. Haddii eber ahaynna ma saxsan, waxbaa ka qaldan. Xaqiiqadii waxyaalaha aan ka xumaaday ku jirtaa markaan arko nin isku sheegaayo, hooyo caayaaya, gabar caayaaya, carruur caayaaya, dumarna u jiibinaya. Marka qabiilkii baa ka xoog batay dumarnimadii, qabiilkii baa ka xoog batay. Marka I condemn, I condemn, shame on you. Nin walba oo waxaa sameeya, shame on you. It's blank here. Dhakhtarka u tago, halays checking gareeyo, psychologyyaasha ha loo tago, nimanka psychiatriga halays checking gareeyo. Nin intuu social media soo fariistay dumar caynaaya, hooyadiis caynaaya, walaashiis caynaaya, shame on you, shame on you. Halkaas uga baxaya, walaalahay qaali, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalahay qaali, walaalahay qaali, ilkaha Bacteria gasho, walaalahay qaali. Cuntaa cunaynaa, intaa cuntaa la cunayaa, cuntaa la cunaaya, walaalahay qaali. Bismillah. Cuntaa la cunayaa, cunto qaldanaa la cunayaa. Waxyaalaha afka ugu weyn oo bakteeriyada iyo funguska ku abuura sonkorta waay, walaalahay qaali. Ogaan saa ula socda, sonkorta is very dangerous, walaalahay qaali. Iska gabigeeda iska haddaa iska dayn karta sonkorta iska daaya. Hadda aniga sonkor badan ma cuno, keeg ma cuno, xalwo ma cuno, waxyaalaha ma cuno. Kafeegaan ku darsadaa macalgad sokora, waa joojinayaa. Sonkor waa cudur. Waxa kansarka keena waa sonkorta, walaalahay qaali. Kansarka sonkor u baahan yahay. Waxa bakteeriyada ay, excuse me, waxa bakteeriyada ay ku baraarto waa sonkorta, walaalahay qaali. Sonkorta iska yareeya, walaalahay qaali. Waxaa cunaynaa sonkor badan, yacni sonkorta keliya, sonkorta caadigaa maaha. Cuntadaa cunaysa sonkoraa ka buuxda. Waxaa cunayno baastada, bariiska, rootiga, wax kastoo cunayno sonkoraa ku jirta, walaalahay qaali. Marka bakteeriyada sonkortaa keento, walaalahay qaali. Marka bakteeriyadii aad haddana ilkaha gadaal, ilkaha hoose gadaal, walaalahay qaali, sida waa very muhiim in weliba saas ku fiican yahay cadayga qoriga ah. Cadayga qoriga Soomaaliya lagu cadayn jiray wuxuu gaarayaa meeshaasuu gaaraya. Marka bakteeriyada maxay samaynaysaa markay afkaaga ay ku samaysanto? Bakteeriyada maxay samaynaysaa, walaalahay qaali? Bakteeriya waxay samaynaysaa calciumkay kala baxaysaa ilkahaaga. Ilkuhu waa calcium. Calciumkay kala baxaysaa ilkahaaga, walaalahay qaali. Waa aragteen waxa decay la dhaho, walaalahay qaali. Decay oo ilkaha saaran, weliba ilkaha gadaal saaran, waa calcium. Waxaa ku dhuumanaysa, ku dhow, ku hoos jirta bakteeriyada, walaalahay qaali, iyo viruska iyo candida aa ku dhuumanaysa. Halkaasay ku dhuumataa bakteeriyada, walaalahay qaali. Calciumka ilkahaa kala baxaysa. Calciumkay korkiina soo daynaya uu leeyahay calciumka ilkihii waa meesha afka waa ilkihii waa ku yar yihiin, korkaagay kala baxaysaa calciumka, ilkahaagay kala baxaysaa. Calciumkaasay ku dhuumanaysaa. Tooth decay waxaa la dhaho iyo plaque waxaa la dhaho, plaque ilkaha ku samaysma, mahuurada waxa u naqaano oo iliga ku dhegsan. Xitaa haddaan dentistaha, dadka kuwa ilkaha sameeya, aysan kaa fujinin, aan foqoynin, walaalahay qaali. Waa calcium ay ku dhuumataa bakteeriyada, walaalahay qaali. Haddii aadan si fiican u cadayn oo wixii calciumkaas ilkaha fujin nadiifinayay aadan samaynin, walaalahay qaali, ilkahay burburinaysaa. Ilkaha hadduu calcium ka dhamaadana way balolayaan, way burburayaan. Ilkuhuna waa muhiim, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, ciridka inuu caafimaad qabo iyo ilkaha waa caafimaad qabo, walaalahay qaali. Haddii aan wax laga qabanin, waxa waaye oo aan laga fujinin bakteeriyada dhuumanaysa, waxyaalaha hadda intusaayo u fiican kaa fujinayo waxaas, waa ilkaha waa balolaayaan. Hadday balolaana ciridka xanuunsanaya, way soo siisiibmayaan, walaalahay qaali. Ilka la'aana dhibaato waayo, walaalahay qaali. May fahanteen? Marka bakteeriyada cuntadaa keento. Cuntaba haddaa cunto, haddaadan chance u helaynin, walaalahay qaali, oo aad ku cadayato, luqluqo. Inaad biyo ku luqluqato waa iska luqluqdo, cuntada iska luqluqdo, walaalahay qaali. Fahmayseen? Sonkorta, waxyaalaha sonkorta waxaa markaa cuntaan ama cuntaba sideedaba aad cuntaan, aad ka luqluqataan, walaalahay qaali, biyaha aad ka luqluqataan. Ma fahamteen? Marka waxaa idin tusayaa waxyaalo safe ah uu kor ku sameeyo, safe ah aa isticmaali kartaan, walaalahay qaali. Waxaas afka ku nadiifinaya, bakteeriyadaas calciumka hoostiisa ku dhuumanaysa jajabinaya, soo bixinaya, afkaaga nadiifinaya. Afkaaga markuu nadiif yahay iyo carabkaaga uu nadiif yahay, excuse me, uu nadiif yahay, neeftaadana waa carfoonaanaysaa, walaalahay qaali. Neeftaadana waa carfoonaanaysaa. Marka isku daya mar walbo haddaadan helaynin waxyaalahan, markasta aadan helaynin inaad ilkaha cadaydo, waxyaalaha ay tusaayo ku luqluqan kartaan, walaalahay qaali. After cuntada cuntaan aa ku luqluqan kartaan, waa yaabaysin ilkihiina say u caddaadaan, ay bakteeriyada uga baxdo, neeftaada u ficnaato. It's beautiful. Waxa ugu horeeya aa idin tusaayo, walaalahay qaali, bakteeriyadana dilaaya iyo viruskaas dilaaya, Neeftaada maxayna ilkaha caddaynaya, walaalahay qaali, oo safe ah aad isticmaali kartaan, kor ku soo saaro, waa baking soda, walaalahay qaali. Baking soda, baking soda, bicarbonate korkaa soo saaro, walaalahay. Safe waa isticmaalkeeda, walaalahay qaali. Way caddaynaysaa ilkaha. Bakteeriyada iyo waxaa iyo calciumka iyo waxaa isku dhagayna, walaalahay qaali, way soo fujinaysaa. Ilkahaaga nadiifay noqonayaan. Afkaaga hadduu bakteriya lahaynna wuu carfaya, walaalahay qaali. Mii fahamteen? Marka laba siyaalooda u isticmaali karta haddaa rabto ilkaha inay ku caddaadaan, walaalahay qaali. Waxaa soo qaadanaysaa bahalka, waxaa soo qaadanaysaa geedka cadayga, wax yar intaa saarato aad ku cadayaysaa, walaalahay qaali. Ku cadayaysaa, ku cadayaysaa, ku cadayaysaa, hoos ku cadaynaysaa, ilkaha ku cadaynaysaa, aad ka luqluqanaysaa. Waa after aad ilkaha Colgateka aad ku cadaydo. Colgateka markaad ku cadaydo aad kadib, walaalahay qaali, aad ku cadayaysaa, waa ku cadaynaysaa, bakteriyadana waa kaa dilaysaa, walaalahay qaali. Waa baking soda, sodiumka, sodium bicarbonate aan dhahaa, korkaa soo saara. Is safe to use it, walaalahay qaali. Wax dhibaataa ma keenayso. Waxa kale, sida kale u isticmaal karto xitaa, waxaa soo qaadanaysaa biyo, nus bakeeri biyo ah, walaalahay qaali, aad ku darsanaysaa macalgada yar oo shaaha, aad ku walaaqanaysaa. Markaad Colgatekaaga waxaaga ku cadayato, aad ku luqluqanaysaa sidii mouth wash, maxaa la dhahaa, mouth wash aad ku luqluqanaysaa, iska daadanaysaa. Yacni wixii ilkaha dhexdooda iyo wixii ku dhegan iyo kulli way ku cadaynaysaa. In time aa isticmaashid, one week, 2 weeks aa isticmaashid, difference colorka ilkahaaga ku arkaysa, walaala, isagoo caddaadaan, cadcad ay u noqdaan, walaalahay qaali. Geedka keega lagu samaysto, baking soda, walaalahay, sodium bicarbonate, waa safe to use. Taas waa taas, walaalahay qaali. Waxaa kaloo aad u fiican oo ilkaha aad ugu fiican, afka caraftiisa aad ugu fiican, walaalahay qaali, oo aad ku markaad Colgateka aad ku cadayato kadib aad ku cadayanaysaa 5 daqiiqo, aad ilkaha ku cadayaysaa, carabka aad ku cadayaysaa, waa dhagayaraha. Dhagayara is beautiful. Xitaa ilkaha xanuunka bakteeriyaduu dilayaa, viruskuu dilayaa, waxaa waaye nadiif buu ka dhigayaa, afkuu carfinaya, walaalahay qaali. Marka urka waxaa keenaya, walaalahay qaali, urka waxaa keenaya afka uraaya, waxaa keenaya meesha bacteria markay ku jirto oo aad wax sonkor leh aad cuntay. Bacteriyada sonkor u baahan tahay, sonkor way ku baraartaa, way ku baraaraysaa sonkorta, waxa sonkorta leh. Marka markii aad cunto cunto, afka waa qamiiraya, bacteria ku jirta meesha waa qamiir. Afka wuxuu leeyahay wax pH la dhaho, walaalahay qaali. pH waxaa waaye pH afka, yacni meesha qamiir inay ahayn. Hadday meesha qamiir tahay, afka waa soo uraa. Ma fahmaysaa? Bacteria ku jirta qamiir waaye, acidkaa ku badan, acidkaa ku badan. Marka waxay kaa yaraynaysaa acidkaas badan, ay nadiifinaysaa, waxay ka dhigaysaa meel fiican oo acidku ku badnaynoo neeftaada iyo afkaaga uu soo carfaa. Marka aad buu u fiican yahay dhagayaraha. Hadda waan shiiday, dhagayara aan shiiday waaye, walaalahay qaali. Markaa Colgatekaaga ku cadayato, aad soo qaadanaysaa, waad shiidanaysaa dhagayaraha, aad ku cadayanaysaa, walaalahay, saas ku cadayanaysaa ilkaha, wax kasta, ciridka, ciridka hoos, ciridka, carabka aa ka luqluqan. Beautiful, beautiful. Waa arki doontaan, walaalahay qaali. Af caafimaad qaba waa carfayaa, carftana in saasa dhaha ma rabtid. Qosolka igu maqlaysaan maanta. Taas waa taas walaa qorfooda ee dhagayaro kulligiin waa wada haysataa, waan shiiday. Waxaa kaloo aada u fiican, walaalahay qaali, oo iyadana bakteeriyada dilaysa, viruska dilaysa, ilkaha caddaynaysa, huruudda waay, walaalahay qaali. Hadayalsanin huruudda. Markaa ku cadayato Colgatekaaga oo aad cadayato, walaalahay qaali, waxoogaa yara huruuda meel kusoo shubanaysaa, wax yaroo waxaa ku darsanaysaa olive oil ah, wax yaroo olive oil ah ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Afka caafimaadkiisu waa muhiim, ciridka caafimaadkiisu waa muhiim, walaalahay qaali. Isku qasanaysaa. Markaa Colgateka ku cadayato, walaalahay qaali, kuma way ku cadaynaysaa ilkaha, jaallo kuma noqonayaan, kuma noqonayaan, walaalahay qaali. Aa ku cada ciridka hoos, ilkaha hoostooda Aa ku cadayaysaa, walaalahay qaali. Bakteeriyaday ka dilaysaa, viruskay ka dilaysaa, wixii oo dhibo beautiful ay ka dhigaysaa, beautiful. Waxaa wada helaysaa. Xitaa subaxii haddaa cadayato, maalintii aad hal mar samaysan kartaa oo bakteeriyada kaa dilaya, walaalahay, si aysan bakteeriyadii intay ilkaha kasoo dhuuqday aysan ugu dhegdhegin ilkaha hoos ceesha gadaale, ay daki u noqonin ilkaha kaa balolin, walaalahay qaali. Ay fahmaysaa? Intaas waaye. Haddaa intaas samey, qorfood dhagayaro waa helaysaa, waa shiidanaysaa. Kan waa helaysaa dukaamada meelaha keega, dukaamada meelaha raashinka, keega, burka iyo meesha yaallaan ay taallaan. Maxaa la dhahaa, baking soda, sodium bicarbonate waa safe, waad isticmaali kartaa, wax dhibaataa kuma geysanayso. Waana very important, walaalahay qaali, inaa geedahan isticmaashaan. Geedahan ilkaha dhexdooda bakteeriyadiyaa ku jirto, cuntadaa cuntaa ku jirto, af urka waxaa keenaya, waxaa ku haraya ilkaha dhexdooda, ilkaha dhexdooda ku haraya inaa kasoo bixisiin waa walaalahay. Every time you eat, dental floss inaa isticmaashaan waa, walaalahay qaali. Aad gelisaan, kasoo bixisaan waxa ku jira ilkaha dhan, aa ka luluqataan, walaalahay qaali. Dental floss meel kastay taallaa iyadana. Waa kaas informationkaas idiin wada, walaalahay, ka faa'iidaysta. Afki, excuse me, afkiina iyo neeftiina iyo markaas la hadlaysa, ba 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 ba, maxaa boosaneeraa soo urtay yaa lagu dhihin, walaalahay qaali. Afkiina nadiif ka dhiga. Walaashii Fahim waaye oo mar walba informationka iyo waxyaalaha danta idinkugu jirto idin keenaysa. Idinkana liketa iyo subscribe-ka iyo fiirsashada iyo share garaynta waa xaggiina, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Kanaalkee kala socda, very important. Manuka honey aan ka hadlaynaa iyo 10-ka faa'iido uu caafimaadka u leeyahay, sambaarku ka mid yahay, walaalahay qaali. Manuka honey, kanaalka ee kala socda. Walaashii Fahimo waaye oo idin dhehaysa uf yaa lagu dhihin markaa dadka la hadlayso. Uf yaa laidin dhihin, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamayaa. Nabadii barwaaqa idinkaga tegay dee. Is arag dambe oo xiise leh. Manuka honey, samboor ma qabtaa? Asthma ma qabtaa? Eczema ma qabtaa? Manuka honey, kanaalkeena kale, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all. Bye.